Saraakiil ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta Mareykanka ayaa sheegay in markaasi gacanta lagu dhigay Cabdikariin Ciidle oo dowladdaasi raadinaysay kuna eedeysan inuu lacag 250 milyan oo dollar uu markaasi si khiyaano ah ugu lunsaday dalkaasi. Cabdikariin oo 42 sano jir ah waxaa howlgalka lagu soo qabtay iska kaashaday sirdoonka Soomaaliya, sidoo kale hay-adda dambi baarista federaalka Mareykanka ee loo soo gaabiyo FBI. Waxaana loo heystaa inuu maamulayay shirkado been abuur ah iyo sidoo kale xarumo cunto oo aanan jirin balse lacag lagu cunay. Dacwad oogayaasha Mareykanka ayaa sheegay in Ciidle uu ka baxay dalkaasi ka hor inta aanan markaasi lagu soo dalaacin dacwadda loo heysto, oo dad sidan oo kale markaas isla kiiskaasi lagu soo oogay ay qaarkood u xiran yihiin halka kuwa kalena weli lagu raad joogo. Cabdikariin ayaa la sheegay inuu ka baxsaday Mareykanka kuna dhuumanayay qaaradda Afrika waa ka hor inta aanan markaas laga qaban magaalada Muqdisho, inkastoo aanan la sheegin dalka ama wadamada kale ee uu markaa qaaradda uu ka joogay ka hor inta uusan imaanin Soomaaliya. Xeer ilaalinta federaalka ee gobolka Minnesota, Daniel Rossini, ayaa sheegay in markaasi qabashadiisa ay muujinayso in qof walba oo khiyaano ku eedeysan ama dembi ka gala Mareykanka lagu soo qaban doono si sharciga loo horgeeyo, sida uu markaa hadalka u dhigay. Kiiska Cabdikariin Ciidle waxa uu soo shaacbaxay Sebtembar 2022. Tan iyo xilligaasi waxa uu ahaa baxsad markaas lagu raad joogo, waxaase ugu dambeyntii soo idlaatay 4 sano oo uu markaa baxsad ahaa FBI-da Mareykanka, sida uu sheegay xeer ilaaliyaheeda Daniel Rosen. Maalmo ka hor waxaa dalka Mareykanka dib loogu celiyey nin baxsad ka ahaa ee kuna sugnaa dalka Turkiga. FBI-da ayaa bilowday howlgallo dibadda ah, iyadoona sidoo kale ku raad joogta dad markaas ku jira liiska kuwa lunsaday lacagaha ee isaga baxay dalkaasi.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho waxa uu ku wargelinayaa bulshada Soomaaliyeed in Dhaktar Somshekar Roy, oo ah dhakhtar caalami ah oo ku takhasusay cudurrada caloosha, mindhicirka iyo beerka, kana socda Yashoda Hosbital, Hyderabad, India, uu booqasho ku imaanayo Muqdisho Specialist Hospital 19-ka Juun ee isla sanadkan 2026-da. Haddii aad qabto laabjeex iyo calool gubasho joogta, calool istaag ama shuban soo noqnoqda, dhibaato laqidda cuntada ah, dhibaato dheefshiidka ah ama cudurrada beerka sida cagaarshowga iyo beer xanuunka daba dheeraaday, tani waa fursad adiga oo dalka dibaddiisa u safrin aad kula tashan karto dhakhtar caalami ah. Ha iska indhatirin calaamadaha jirkaaga kuu sheegayo. Caafimaadkaaga mudnaanta sii. Wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0610339696 ama nambarka gaaban ee 9696.